Jimciyadda khayriga Alraxma ayaa maanta si rasmiya gobolka Togdheer uga daahfurtay wejigii labaad ee qaybinta biyaha loogu talagalay dadka danyartae ku nool kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco. Deeqdani biyaha ay qaybinaysay jimciyadda khayriga ee Alraxma ayaa waxaa soo wakiilatay markii Salmaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madashii lagu daahfurayay wejigii labaad ee qaybinta biyahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo madaxda ugu sarraysa jimciyadda Alraxma ee Somaliland. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey daahfurka wejigii labaad ee qaybinta biyahani gudoomiyaha jimciyadda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo Nuur Cabdisamed Aadan oo ka mid ah madaxda jimciyadda Alraxma.
Waxa aynu qaybtii labaad daahfurka ka bilaabay aynu ka bilownay, aynu joognaa magaalada Burco oo qaybtii labaad aynu ka furayna, innagoo qaybtii hore Hargeysa ka soo furnay. Qaybtaasoo runtii ay tahay mucaawimadii ay nagu soo caawiyeen Markazu Salmaan Liqaatha wal Insaaniya, oo ah qaybtii biyaha ahayd oo ka koobnayd 1100 booyadood, 600 oo aynu runtii Hargeysa ku soo furnay. Qaybtii labaad oo 500 oo Burco iyadana maanta aynu ku soo furnay ayaynu daahfurkeedii joognaa. Alxamdulilah ayaanu leenahay. Dadka barakacyaasha ee runtii loogu talagalay biyaha nadiifta ayaan weel la haysan, ee runtii iyagu roobku hadduu dayo, haddii kaloo mar walba hidoo taagan tahay ayaa loogu talagalay.
Annagoo Jimciyadda Raxma ah, waa markii labaad aynu nimaadno Togdheer, aynu nimaadno marxaladdii labaad weeyaan. Sidaa uu sheegay walaalkeen, laba marxaladood bay ahayd. Marxaladdii hore waxayn 1000 booyadood oo 500 gobolka Maroodjeexa iyo 500oo gobolkan Togdheer ahaa ayuu ahaa. Qaybtaa hore way dhammaatay. Qaybtan labaad waxa weeyaan 600oo Maroodjeexa iyo 500oo gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Mamlakata Carabiya Sacuudiya, Markas Salmaan liliqaatha alinsaaniya. Waxaanu leenahay markaska, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, iyadoo uu ka mas-uul yahay Doctor Yuusuf Albukheyd Albuluushi oo ah madaqada qarni Afriqiya, oo ah mas-uulka koowaad oon mar labaad, mar koowaad inoo soo noqon, mar labaad inoo soo noqon, imika raashina inoo sida, biyahana inoo siday. Doctor Rashid waxaan leeyahay, doctor waxaan leenahay Yuusuf Buluushi Bukheyd Albuluushi, waxaan leenahay jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo Mamlaka Carabiya Sacuudiya aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dalku wax badan buu u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay waan idinka filnaa, wax intaa ka badan ayaan idinka filaynaa. Intan waa bidaaya, waana bilow. Marka doctoorka waxaan leenahay waa kolley isaga laftiisu jeclaa inuu yimaado maanta haddii la idmaayo Burco inuu yimaado, laakiinse waqtiguu ku koobnaa, aad ugu koobnaa oo maalin qurata inala joogo dhoofay. Waxaan leenahay Doctor Yuusuf Bakheyd Albuluushi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay dalka haddii la idmaayo wax badan buu u baahan yahay.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya jimciyadda Jimciyat Araxma oo horena biyo fara badan halkan uga qaybisay iyo cuntooyinba, iyo Markas Ibnu Salmaan. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro.
Dawnahay iskaashatada booyadaha ee gobolka Togdheere Biyamaal, biyaha Kayse mas-uuliyadoodii nagu wareejiyey Kayse oo ah NGO kala wareegay hay-adda Alraxma qandaraaska biyaha, annaguna aanu iskaashata ahaan kasii qaadano, fulinayno. Waxaan u fulinaynaa sida ugu habboon ee loogu talagalay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay jimciyadda Alraxma iyo weliba boqortooyada Sacuudi Carabiya.
وأشكر مرة ثانية الأخ الغالي يوسف بخيت البلوشي، مدير مركز سلمان في منطقة القرن الأفريقي، بالأعمال الإنسانية التي يقدمها المركز سلمان في منطقة جمهورية أرض الصومال. أتمنى لهم التوفيق وأشكرهم شكرا جزيلا، وأتمنى إن يتمنى منهم من مركز سلمان المساعدة طويلة الأجل، طويلة الأمد، كآبار، كحفر آبار.
Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa Jamciyatu Raxma iyo Markasu Maliku Salmaan Asacuudiy oo runtii iska kaashaday deeqdan biyaha ah ee loogu talagalay IDP-yada magaalada ama barakacayaasha. Sidaynu ognahay, barakacayaashu roob kasta oo da'ah iyagu way baahan yihiin oo weelay biyo ku shubtaan roobka hadduu da'o iyo meel ay ka dhaansadaan midna ma hayaan. Marka sidaa darteed ayaanu insha Allahu tacaala soo dhoweynaynaa oo daha furaynaa muddada bisha ah ee loo dhaaminayo IDP-yada magaalada qaybo ka mid ah, weliba inta ugu daran oo aan iyagu haysan weel Iyo waxay maxay teen ku dhaansadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba Jimciyatu Raxma waan u mahad celinayaa. Waan abaal weyn baan u haynaa. Abaarihii dhacay iyo xaaladihii marxaladihii kala duwanaa ee gobolka soo maray, runtii mar walba way garab taagnaayeen, hadday noqoto raashin qaybin, hadday noqoto biyaba. Tanna maanta waa tii u dambeysay IDP-yada ay ku caawimayaan. Insha Allah waxaan leeyahay Markasu Salmaan aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa yayna noqon iqaatada keliya biyo ama booyado la dhaamiye, insha Allahu tacaala in loo baahan yahay dhaamam iyo ceelal intaba aad naga caawisaan haddii Ilaahay idmo.
Kadib daahfurka wejigii labaad ee biyo qaybinta ayaa waxaa Jimciyadda Alraxma si rasmiya u bilowday qaybinta biyahaas oo loogu talagalay kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco. Nasri Cali Jaamac oo ka mid a Jimciyadda Alkhayriga ee Alraxma, gudoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Mujaahid Cabdilaahi Mulac iyo dadka danyarta ku nool kaamkaasi ayaa u mahadnaqay Jimciyadda Alraxma iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaannu bilownay biyodhaamintii, waannu ka bilownay maanta, ku bilownay kaamka Cabdilaahi Mulac IDP. Biyahaasoo ay soo bixiyeen boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, waxaana ay fulinaysaa hay-adda Alraxma waan maanta anugu ka socdo. Biyahaas maanta bilaabmeen, kaamkana waa kuwa soo gaadhay, dadka waa kuwa dhaansanaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Maxamuud Cige. Waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Mujaahid Cabdilaahi Mulac. Kaamkan Mujaahid Cabdilaahi Mulac waxaa ku dhaqan dad fara badan oo jilicsan oo maata ah oo dayacan oo u baahan kaalmo degdega oo ay ugu jilicsanaayeen biyaha. Maanta waxaa biyihii biyo noo keento nagu wareejisay shirkadda Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, oo soo wakiishay hay'adda Alraxma.
Labaadkana waxaa mahaddaale hay'addaa noo keentay biyaha, Boqor Salmaan Sacuud Carabiya, oo mar horena noo keenay, maantana annagoo weliba jilicsan wakhtigaa naloo shubayo aan waxaanu ku weysaysana weynay baan u mahad celinaya. La yidhaahdo iyadana Alraxmaan Alraxma oo iyaduna biyaha na soo gaadhsiisay, si deg dega noo soo gaadhsiisay biyaha, iyana waa u mahad celinaya.
Kaamka Cabdilaahi Muluc anagoo joogna, waxaan kugu idhi Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar xigtada waxaan u mahadnaqaynaa muslimiinta halkan timi ee na caawinaysa ee biyaha noo keentay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.